Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dagaal culus oo ka dhacay maantay Xinlabi. Dagaalkan waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba qodob. Yaa ku diriray magaalada Xinlabi? Waa qodobka koowaad. Yaa ku sugan xilligan magaalada Xinlabi? Xaggeese la kala joogaa? Labadaas qodob ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Akhyaarta sharafta leh, muuqaalka sheergareeya oo fogeeya oo meel dheer gaarsiiya. Sidaad og tihiinba, Saleebaan isma saaree meesha waxaa ku haray sidii waxa weeye duula kura deegaanada looga soo baxaba shan baabuur oo reer Maxaa Cabdiya. Shantaa baabuur laba reer Muuse ayaa iska leh, labana waxaa iska leh reer Warsame, midna reer Cara ayaa iska leh. Shantaas baabuur nimanka wata waxaa la isku yidhaahdaa Maxamed Cabdi Faarax Saleebaana la yidhahdaa. Waa niman reer Maxaa Cabdiya ama Saleebaan markii afar loo dhigo ayay qayb ka yihiin. Nimankaas oon dhammaystireen oo shan gaari kaliya wata ayaa meesha ku haray. Shantii gaari iyo waxaa iswajahay waxa weeye duulay kurna kooxdii khawaariijta ahayd oo irid walba ama dhan walba ka soo gashay magaalada Xinlabi maantay. Saacado kooban ayuu dagaalku socday. Saacada ka bacdina waxa weeye duulay ku rooyahay Maxamed Cabdi goobtii waa ka xeelaysteen waana ka sakadeen. Shabaabkii ayaa magaalada soo galay, waa baareen, si fiicanay u baareen, wayna ka laabteen. Dadkii magaalada intii ordi kartay cagahooda ayay ku baxsatay, wayna ka baxeen magaalada. Magaaladii waa haawanaysaa. Meesha waxaa ku dagaalama marka khawaariij iyo Maxamed Cabdi. Anugu waxaan qariya ma hayo. Saleebaanow, inta baabuurtiina xaraysateen oo waxa weye guryihiina seexateen ayaa waxaa leeyahay reer Xaaji Saleebaan iyo waxa weye khawaariijta Xinlabi ku dagaalamay. Kuma dagaalamin. Haddaba maantay shan baabuuroo reer Maxaa Cabdiya iyo khawaariijta Xinlabi ku dagaalamay. Waxba yaanan waxa weye duulay kuure boorska isku qarin. Fiicnaalahayda in baabuurtii Maxaa Cabdi o dhan meeshaas taallo, fiicnaalahayda in Maxaa Cabdi o dhan maanta meeshaas joogo. Waa ka xuma. Waxa weeye reer Maxaa Cabdiyo waa mahadsantihiin, libin fiicana Saleebaan u soo hoyseen. Saleebaan soo kala cararay oo waxa weeye guryahooda soo kala aadaad ka harteen, keligiina difaac qodateen. Waxa weeye abwaanku cimaamadiina maanta ma haysan karo. Waxa weeye duulay kurne Saleebaan siduu u dagaalami jiray ama ha loo dagaalamo ama ha la iska daayo. Ayaantan waxaa bilaabatay niman xildhibaano iyo wasiirre ah oo dowladda federaalka ku jira iyo kuwa Galmudug ku jira oo Saleebaan siduu ahaa jira aan aqoon, oo sidii loo dagaalami jiray aan aqoon, oo yaa geesiya, yaa nikarmeeda, yaa bahalah, yaa lacag baxsha, yaa hadduu ilaahay ku runa fara fudud midna aan aqoon, oo nin walba inta balaayo iska soo dhigay uu leeyahay jufadayda wax ka fiican lama arko, jufadayda waxa weeye duulay ku runa dadka ugu dhiifa badan, annaga maana cid kale qori ma qaadato, annaga maana cid kale waxa weeye duulay ku runa tilaabo ma qaado ayay la yimaadeen. Adeer, waxaa socon maayaan, wax soconaya lama arko. Meeshaan waxay u baahan tahay nikarmeed. Saleebaanna siduu ahaan jiray ayuu u laabanayaa. Ciddii booto iyo barraq waxa weeye duulay ku runa ku dhex joogta dowladda federaalka ama Galmudug ku dhex joogta, waxa weeye waa beenta ayaan leenahay. Saleebaan taariikhdiisoo dhammaystiran beejka Abwaansuude kala socda hadda kabacdi. Dadkii mahmaahi jiray, dadkii hadli jiray, dadkii waxa weye duulay ku tali jiray, dadkii dagaalami jiray, dadkii dhiifaha lahaa, wax aan qaraaya lama arko. Marka kabacdi bur iyo biyaa loo kala baxaya. Adeer gacaligaana waxba isku sheegin. Waryaa ma annagaa isku daynay? Waryaa ma Saleebaankaa isku dayey? Yaa ma been iyo in la sheegtaa bilaabatay? Adeertaasu socon maydo, abwaankuna ka gaabsan maayo. Waxaa jirana wuu caddayn doonaa, qolo walba oo lafaha shidatana Abwaansuuda wuu sheegi doonaa. Maantay waxaa diriray Maxamed Cabdi iyo khawaariij. Weliba Maxaa Cabdi ma dhammaystirnayne, waa laba gaari oo reer Warsamaa, laba gaari oo reer Muusaa iyo hal gaari oo reer Caraayaa. Adeer, qof walba meelaa lagu aadinaya hadda kabacdi, maba laysku dhex dhuumanayaba. Jufa jufaa loo kala baxayaa, aag aagaa dagaalka loo qaybsanayaa. Qoladii soo cararta waxa weeye duulay ku roon yahay ayaday u taallaa. Barbarkaad ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qoladii meesheedu bannaanaato fagaaraha ayaa waxa weye duulay kuwa lagu xanan jiray oo fagaaraha looga sheekay jiray. Qoladii waxa weye booskooda soo bannaanaado. Haddana sidoo kale noqonaysaa, mana laysku gambaayo, qolo walbana waxeeday soo qaadanaysaa. Dagaalkana saasaa lagu gelayaa. Waa Abwaansuuda oo idin leh waxna ma qari doono, waxna hadduu ilaahay ku roon yahay ma reeba doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.